بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول الذي لم يسمى فاعله. باب المفعول الذي لم يسمى فاعله. Wuxuu baab yahay mafcuul bihiga aan la sheegin yaa ficilka ku dul sameeyey. Ayib, marfuucaadka waa kusoo jirnay, faacil buu ka soo baxa. Hadda wuxuu gelayaa waxa la yidhahdo mafcuul aladii lam yusama faacilu. Ficil hadduu dhaco, fal baa dhacay, fal baa dhacay, falkaasi wuxuu u baahan yahay faacil, cid samaysay buu u baahan yahay. Ya raashin baa la cunaa maalan, dee ciddi cuntay baa loo baahan yahay in la helo, sooma? Marka haddaad tirahda akala zaydun aطacaam maalan, ama nin kale magaciisa Muxamedun aطacaam, Muxamed baa wuxuu cunay cuntadii. Taa marka waxa weeye akala waa falki, ficil baa la yidhahdaa. Muxameduna waa faacilki, aطacaamna waa cuntadii la cunay, mafcuul bihi baa la yidhahda, mafcuul bihi baa la yidhahdaa. Ficilka marka waad sheegtay cidda cuntay, faacilkii waad sheegtay, soo maha? Akala Muxamedun aطacaama, cuntada yaa cunay? Muxamed, waa sheegtay. Haddaad meesha ka saartid, waxaad odhanaysaa hadday aطacaamana cuntadii la cunay bay ahayd, waa mafcuul bihi, way nasbisneed, way kor dhigneed. Aطacaama soo ma kor dhignayn? Haddii meesha laga saaro faacilka waan la sheegin, waxaa la odhanayaa ukila acaamu, cuntadii baa la cunay. Wuxuu noqonayaa markaa cid aan la sheegin baa cuntay. Ukila acaam, aacaamu masagaa wax cunay mise isagaa la cunay? Isagaa la cunay, soo ma? Waa mafcuulu bihi. Marka waa mafcuulun bihi, ciddii cuntay ba la sheegay. Marka magaca day waxaa weeye mafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, mafcuulkii aan la sheegin maxay faacilkiisi aan la sheegin, mafcuulkii aan la sheegin faacilkiisi, saasay u yaqaanaan nuxaadii hore. Waxaa la yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, yucrafu waxaa lagu garanaya almujrimuuna dembiilayaasha bisiimaahum, calaamadooda lagu garanaya maalinka qiyaame, calaamadaha ay leeyihin baa lagu garanaya qofka dembiilaha, waa suntan yihin. Marka mujrimiintu ayagaa la garanaya mise ayagaa wax garanaya? Iyagaa la garanaya. Ciddii garanaysa ma la sheegay? Lama sheegin. Idan maxay marka noqdeen almujrimuun? Mafcuulu ladii lam yusama faacilu. Xukunkiisu marka waa maxay? Waa rafco. Magacan mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu waxaa u yaqaanay mutaqadimiintii hore, nuxaadii hore baa u taqaanay. Hadda waa laga bedelay, magac kaluu leeyihi. Waxaa la yidhahdaa annaa'ibu can ilfaacil. Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Annaa'ibu can ilfaacili, faacilka kii ka naa'ibka ahaa. Qaala wahuwa alismu, ismi weeye, almarfuucu, mafcuul ladii lam yusama faacilu ama annaa'ibu can ilfaacil huwa alismu, ismi weeye. Ismi mar hadduu ku yidhi ficil iyo xaraf midna naa'ib faacil ma noqdo. Almarfuucu waa inuu rafcisan yihi, almarfuucu waa inuu rafcisan yihi. Waxaa meesha ka baxay nasbada iyo khafdada. Naa'ib faacilka lama nasbiyo lamana khafdiyo. Alladii ismigaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu la jirkii faaciluhu, faacilkii ficilka ku dul riday aan la sheegin, annaga hadda tusaaleynayn. Wa uqiima waa la joojiyey huwa isaga muqaamahu, halkii faacilku uu joogi lahaa baa la joojiyey. Fasaara wuxuu noqday marfuucan mid la rafciyey bacda an kaana markuu ahaa kadib mansuuban mid la nasbiyey, wa cumdatan cumdo buu noqday bacda an kaana fadlatan fadla markuu ahaa kadib. Ukila acaam. Ayib, Ukila acaam, linaftarid aanu ka soo qaadno inuu asalkiisu ahaa akala Khaalidun acaam. Kan waa falsameeyaha ficilkan akliga kii sameeye wey, faacil baa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa afka Carbeed faacilun baa la yihahdaa. Kana waxaa la yidhahdaa kii la cunay oo lagu dul sameeyey cunidda, waxaa la yidhahdaa mafcuulun bihi. Kana waa ficilkii, ficilun baa la yidhahdaa. Waaya, haddii aan la sheegin kan faacilka, haddaan la sheegin oo mafcuulu bihiga booskiisa la dhigo, kan waxaa waajibaysa mafcuulu bihiga in la rafciyaa waajibaysa. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi ukila aacaamu, ukila aacaamu, cuntadii baa la cuna. Aacaamu lama sheegin cidda ficilka ku dul riday, sidaa darteed magaciisa waxaa la yidhaahdaa almafcuul alladii lam yusama faaciluhu, aan la sheegin cidda ku samaysay cuntay, maalan cidda ficilka ku dul riday aan la sheegin. Waaya, musanifku marka wuxuu ku yidhi waa ismi, alismu buu yidhi markuu tacriifinaya, soo maha? Almarfuucu rafcisan yahay buu yidhi, alladii buu yidhi lam yudkar macahu faaciluhu, aan la sheegin faacilkii ficilka ku dul riday. Waa ismi, albaa gashay de, waa ismi, waa rafcisan yahay, lamana sheegin ciddii ficilka maxay ku dul riday. Intaa markuu kuu sheegay buu hadalka lasii raaciyey, wuxuu yidhi fasaara marfuucan bacda an kaana mansuuban. Markuu mansuub ahaan jiray acaama, akala Khaalidun acaama, mansuub buu ahaan jiray, waxaa laga dhigay maanta marfuuc buu noqday. Waayo awal faacilkiisii baa sheeganaa, maantana faacilkii ma sheegana, booskii faacilkii isagaa degey. Faacilku halkaanu yaalla, soo maha? Wuu soo wareegay, isagii baa degey. Maxaa la yidhahdaa marka? Annaa'ibu can ilfaacil, can ilfaacil. Faacilkii buu naa'ib ka yahay. Muxuu naa'ib ka yahay? Faacilkii. Mafcuul bihiga halkan طacaam ahaa waa soo guuray oo booskii Khaalid buu degey, wuxuu noqday annaa'ibu maxay? Can ilfaacil. Maadaama uu soo guuray, faacilkii uu ka naa'ib noqday, wuxuu noqday marfuuc. Awal wuxuu ahaan jiray mansuub, mansuub buu ahaan jiray, waa kor dhignaan jiray, hadda waa godan yihin. Awal wuxuu ahaa fadlo. Jumladan hadda jumla inoo dhisan, labada tiir ay ku taagan tahay jumladu hadday ficliye tahay, labada tiir ay ku taagan tahay waa ficilka iyo faacilka. Labada mid ka mida maaha dheeri buu ka ahaa, labadan kama mid ahayn, dheeri buu ka ahaa. Maanta labadii mid ka mid uu noqda, ila faacilkii baa booska ka bax, booskii bii moogta. Wa cumdatan buu noqday aan la xadfi karin bacda an kaana fadlatan, awal markuu ahaa dheeri, soo ma? Erayada marka meesha ku qoran macnahooda saa u faham. Maxaa laga wadaa? Mansuub buu ahaa, marfuuc buu noqday. Dee mansuub aطacaama buu ahaa, muxuu noqday? Aطacaamu. Fadlu ahaayo jumlada labadeeda juz kama mid ahayn, hadda muxuu ka mid noqday? Ukila aطacaamu ka mid buu noqday. Magaciisana maxaa la yidhahdaa? Annaa'ibu can ilfaacil. Wuxuu yidhi wa huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alladii ismigii oo lam yudkar aan la sheegin macahu la jirki faaciluhu. Wa uqiima waa la joojiyey huwa muqaamahu muqaama alfaacili, faacilku halkuu joog taagnaa. Fasaara wuxuu noqday marfuucan mid la rafcinayo oo aطacaamu buu noqday bacda an kaana markuu ahaa kadib mansuuban mid nasbisano aطacaama uu ahaa. Wa cumdatan tiir buu noqday ka mida jumlada bacda an kaana markuu ahaa fadlatan dheeri. Fadlana waxaa laga wadaa jumlada labada juz ka mid maaha hadda, laakiin waa ka mid. Faacil buu marka ka naa'ib yahay. Faacilku meeqa xugun buu lahaa? Sagaal. Sagaalkii buu kaga naa'ib noqonaya marka, sagaalkii xugun buu qaadanaya oo waxa weeye waa la rafciyaa, lama xadfi karo, asagaa kuu sheegay. Qaala falaa yajuuzu ma banaana xadfu in la gooyo, ilaa faacil lama xadfi jirin. Walaa taqdiimuhu in laga hormariyo cala alficli, ficilka in laga hormariyo ma banaana. Haddaa aragtid wax u egnaayo faacil soo hormaray Laba u kala tuur, adawaatu shardi inay ka horeyso iyo inaysan ka horeyn. Hadday adawaatu shardi ka horeyso waa naayib faacil ficilkiisa xadfan yahay. Haddii ay waxa kale la yidhaahdo aysan ka horeyna waa mubtade. Saa ku wad. Qaala walaa yajuusu ma banaana xadfuhu in la gooyo, walaa taqdiimuhu, ay walaa yajuusu ma banaana taqdiimuhu in laga hormariyo cala alficli ficilka. Wayajibu waxa waajiba ta'niisu lficli ficilka in mu'anath laga dhigo, in kaana waa hadduu yahay naayib faacilka mu'anathan. Waa xukun kale sooma isagana waxa weye naayib faacilku hadduu mu'anath yahay ficilkii taa taaniith baa gelinaysa, maadiga gadaal baa ka gelinaysa, mudaarican horey baa ka gelinaysa. Ma waajib ba? Laba u kala qaad, damiir mustatira inuu yahay iyo inuu yahay ismu daahir. Hadduu damiir mustatira yahay waa waajib, meeshuu doono majaaziyo taaniith xaqiiqo taaniithkuu doono ha noqdo. Hadduu ismu daahir yahay xaqiiqo taaniith iyo majaaziyo taaniith u kala qaad. Majaaziyo taaniithku waa jaaza wajaaz, xaqiiqo taaniithka saddex shardi u xir waddadii la mar ana hadda muraajacaynayna. Qaala wayajibu waxa waajib ah ta'niisu lficli ficilka in la ta'niifiyo in kaana hadduu yahay mu'anathan, naxwu duribat hindun, duribat hindun, duriba hindun ha oran, duribat waa la garaacay hindun, duribat hindun. Qaala wanaxwu waidaa zulzilat alardu zilzaalaha, waidaa zulzilat alardu zilzaalaha. Alardu marka waa annaa'ib alfaacil, annaa'ib can alfaacil. Dhulkii baa la gelgelay, dhulka laftirkiisi baa la gelgelay, laakiin lama sheegin yaa gelgelay. Qaala wayajibu waxa waajib ah anlaa yalxaqa inuusan haleelin alficla ficilka calaamatu tahniyatin, calaamad tahniyo aw jamcin, in kaana waa hadduu yahay muhanan, naayib faacilku hadduu muhana yahay, aw majmuucan ama jamc yahay, naxwu duriba azaydaani wa duriba azayduun. Tabtii faacilku hadduu muhano yahay ama jamc yahay ficilka maxaa la samaynay? Calaamad tahniya iyo calaamad jamc lama gelinin. Naayib faacilku hadduu muhano yahay ama jamc yahay ficilka calaamad tahniya calaamad jamc ma gelinayso. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa day yanuubu mafcuulu bihi can faacili fii ma lahu kaniila khayru naa'ili. Yanuubu mafcuulu bihi can faacili fii ma lah, mafcuulu bihi baa wuxuu ka naa'ib noqonayaa faacil fii ma lahu. Markii hore faacilka kuu soo sheegay moogta iyo faacil wuxuu leeyahay o dhan, wuxuu kaga naa'ib noqonayaa wax allaala wuxuu xugun lahaa. Day khulaasada day suu kugu soo maa sagaalkii xugun buu kaga naa'ib noqonaya. Kaniila waxaa la gaaray khayru naa'ilin, waxa la gaaray wuxuu ugu khayrka badnaa baa la gaaray. Ciddii gaartay lama sheegin de, tusaalihina oo ku raaciy. Maxaa ka mid ah marka axkaamtii faacilka? Waxaa ka mid ah faacil hadduu muthane yahay ama jamac yahay ficilkiisa calaamad tathniya calaamad jamc lama geliyo. Oo jaaa zaydun baa odhanaysa, jaaa zaydaanina waa odhanaysa, jaaa zaydunana waa odhanaysa. Oo odhan maysi jaaa azaydaan, jaauu azayduun odhan maysi. Kanna waa la mid. Oo maxaad odhanaysa? Waxaad odhanaysaa duriba azaydaani, duribaa azaydaani odhan mayse, duribuu azaydunana odhan mayse. Sheekh Cabdixakiin mayla socotaa? Waay. Qaala wayajibu waxaa waajib ah anlaa yalxaqa inuusan haleelin alficla ficilka calaamatu tahniyatin aw jamcin in kaana wahduya muhanan aw majmuucan, naxwu duriba azaydaani wa duriba azayduun. Wayusamaa aydan waxaa kaloo lagu magacaabaa annaa'ibu can alfaacil. Yaa u bixiyey cibaaradan magacan? Ibnu Maalik baa u bixiyey. Kutubta kale waa qori jirtay. Wa hadihi alcibaaratu libni Maalikin maydin qoray annaa'ib can alfaacil. Wa hadihi alcibaaratu libni Maalikin, Ibnu Maalik baa u bixiyey. Wa hiya axsanu, iyadaa wanaagsan oo akhsaru gaaban. Waa inuu yidhaah wa hadi alcibaaratu libni Maalikin, Ibnu Maalik baa magac u bixiyey, cibaaradiisana maxay? Axsan wa akhsar ah. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ficluhu ficilkii alficla almabniya lilmafcuul. Maxaa lagu magacaabaa? Alficla almabniya lilmafcuul, ficilkii mafcuul bihi loo dhisay. Ficilkii yaa loo dhisay? Mafcuul bihiga. Waalficla almabniya lilmajhuul, ficilkii loo dhisay cidaan la garanayn, taa waa la intiqaaday. Magacan dambe alficlu almabniya lilmajhuul maxaa la yidhi? Waa la diiday. Waxaa la yidhi dee Ilahi subxana wa tacala in loo dhisaa dhacda. Ya qutila alkharaasuun, dee cidda lacnaday Alle subxana wa tacaala wey. Beenaalayaasha waa la lacnaday.
Walficl aladi lam yusama faaciluhu. Day ficilka waxaa la yidhaahdo, halka aan wax yara day. Waxaanu haysanaa markaanu nidhaahno ukila aلطacaam, waxaanu haysanaa ismi iyo ficil. Ismigan waxaa la yidhaahdaa almafcuul aladi lam yusama faaciluh, soo ma? Almafcuul aladi lam yusama faaciluh baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la dhahaa, waa magacii koowaad. Magac labaad buu leeyahay, annaa'ibu can ilfaacil. Ficilkan ka horeeya, ficilkiisaan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi kow, alficlu almabniyu lilmafcuul. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alficlu almabniyu lilmajhuul. Taana waa la intiqaada ka soo maha, calaamatu su'aal baa dul saaran iyo tacajub wada socda. Waxaa kaloo la dhahaa labada magac isagaa sheegay soo maha, magac saddexaad ugu dar, mugayaru siiqa, mugayaru asiiqa, midka siiqadiisi qaab dhismeedkiisii la dooriyey. Day qaabka u dhismaa baa la dooriyey. See loo dooriyey? Dee akalay ahaa jidhay, akala, akala buu ahaa sooma? Akala. Haddana maxaa la yidhi? Ukila. Saasaad ku garan waayeen. Ukila siiqadiisaa bedelan, siiqadiisii asalka ahayd akala waa bedelanta. Yacrifu yucraf, qatala qutila, soo maaragti? Mugayaru siiqa, qaabka loo bedelana hadda asagaa sheegay, qaabka loo bedelana hadda asagaa ka hadli doono sheegay. Muxuu ku yidhi? Day wuxuu yidhi wayusamaa ayضa annaa'ib can alfaacil, wa hadihi alcibaaratu cibaaradani axsanu wa akhsaru, ay hadihi alcibaaratu libni maliki wahiya axsanu wa akhsaru. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ficluhu alficl almabniya lilmafcuul walficl almabniya lilmajhuul walficl aladi lam yusamma. Midaas saddexaadna wuu sheegay, walficl aladi lam yusama faacilu. Annaguna mid afaraad baan ku darno ah mugayar asiiqa. Waay afartaa magac buu leeyahay. Naa'ib faacilkii maaha, waa ficilkiisi. See loo bedelaa marka siiqadiisi? Siiqadiisi see loo bedelaa? Waaya ismigan la yidhaahdo annaa'ib can alfaacil, annaa'ib can alfaacil la yidhaahdo laba ficil keliya ku camal fasha. Afcaashu saddex weeye: maadi iyo mudaaric iyo amar. Afcaashu waa maadi iyo mudaaric iyo amar, laba keliya ku camal fasha. Labadee weeye? Almaadi iyo almudaaric, labadaas ku camal fasha. Amarku ma qaato. Naa'ib faacil waxaa qaata almaadi iyo almudaaric bis. Maadiga mudaarican hormarinaya maadaama hadal yar yahay. Mudaarica day markaa rabti inuu naa'ib faacil siisid, mudaarica markaa rabti inaad naa'ib faacil siisid, duma awaluhu, duma awaluhu qaacidadiisu, wa futixa maa qabla aakhirihi, wa futixa maa qabla aakhirihi. Mudaarica markaa rabti inuu naa'ib faacil qaato, xarafka ugu horeeya god, xarafka ugu dambeeya ka horeeyana kordhig. Sida day waxaad odhanaysaa waxaa la yidhaahdo yakrimu, waxaad tidhaahdaa yukrimu, ama mid godan ma rabnay, mid waxaan rabnaa fatxisan caadiya ama kor dhigan. Yaktubu, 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 yadhabu, yastakhriju. Kulli waa wada mudaaric, laakiin waa mabniyu lilfaacil, ma aha mafcuul bihi, uma dhisna.
Markaad rabtid inaad naay faacil u tiirisid oo aad ka dhigtid muqayaru siiqa, siiqadiisa aad bedeshid, xarafka ugu horeeya waa godays. Yaktubu yukdheh. Xarafka ugu dambeeya kan ka horeeya, ba baa ugu dambaysa, ta baa ka horeysa, kan ka horeeyana oo kor dhigaysa. Yuktabu. Maxaa oranaysaa? Yuktabu waa la qoray. Yadhabu waxaad odhanaysaa yudhabu. Yastakhriju maxaa odhanaysaa? Yustakhraju. Qabla aakhirki waa kan, qabla alaakhir kani waa alaakhir, jiimku waa aakhirki, raaduna waa qabla alaakhirki. To wax iska waadax, aakhirkii u dambeeyey qablahu kan ka horeeya. Marka mudaaric maxaa samaynaysaa? Xarafka ugu horreeya waa godaysaa, xarafka ugu dambeeya kan ka horeeyana waa kor dhigaysa. Warkaan ba idin dhaca muqayaru siiqu saa ku noqonaya. Waxa kuu soo haray maadiga, almaadi. Almaadi aqsaam buu leeyahy, aqsaam buu leeyahy. Afar qaybood baan ka dhigaynaa, u fiirso. Day kow, in lagu bilowdo ta taa lmasiida, in lagu bilowdo taa lmasiida, an yakuuna fi awalihi taa lmasiida, waa iska soo gaabsanaynaa. Taa lmasiida in lagu bilowdo, ta zaa'ida in lagu bilowdo, sida tacallama, tacalama, taqaatala, taqaatala, taqaatala. Labo, in lagu bilowdo hamzat lwasl, hamzat lwasli, sida istakhraja, indalaqa, irtakaba. Hamsa lagu bilowdo hamzat lwasl, istakhraja, indalaqa, irtakaba. Saddex, inuu yahay thulaathiyan, thulaathiyan muctala alcayn, sida qaala, naama, baaca. Hayr inuu yahay, saddexda midna inuusan ahayn, hayra dalik. Afartaa qaybood maadigu, afartaa qaybood inagu qaybi. Ta inuu hore ku wato, hamsatulwasl inuu hore ku wato. Saddex, thulaathi muctalulcayn, caynta ka jireen inuu yahay. Ilaa sarfiga qolada soo dhigatay wayna ku horeysa. Xarafka ugu horeeya maxaa la yidhahdaa? Fa. Kan labaadna maxaa la dhahaa? Kan dambana laam. Thulaathi muctalulcayn inuu yahay, caynta ka jiran yahay. Xarfu ciluhuna waana soo mar. Xarfu ciluhu waa alalif walwaaw walyaa. Thulaathi muctalulcayn inuu yahay oo weliba la iclaaliya, cayntiisa alif loo bedelay, cayntiisa alif loo bedelay inuu yahay. Saddexdaa qayb iyo in saddexdaa midna inuusan ahayn waa afar. Hadduu yahay ta haddii lagu bilowdo, ta haddii lagu bilowdo, xarafka ugu horreeya waa godaysaa, kan labaadna waa godaysaa, qabla akhirkana waa hoos dhigaysa. Kan koobaad baa godaysaa, kan labaad baa godaysaa, qabla akhirkana waa hoos dhigaysa. Oo tacallama waxaa odhanaysaa tucullima, tu cu tu tuculima baa odhanaysa, tuculima, tuculima. Taqaatala waxaa odhanaysaa tuquutila, tuquutila. Saasaad ku wadaysa. Waxaa godaysaa taaulmasiida hadduu wato kan koobaad, kan labaad, qabla aakhirkana waa hoos dhigaysa. Hadduu hamsatulwasli wato, kan koobaad baa godaysa, kan saddexaadna waa godaysa, kan labaad waa reeban yahay mogta, qabla aakhirkana waa hoos dhigaysa. Istakhraja waxaa odhanaysaa ustukhrija. Indalaqa waxaa odhanaysaa un tuliqa. Irtakaba waxaa odhanaysaa urtukiba. Kan koowaad baa godaysaa, kan saddexaadna waa godaysaa, qabla aakhirkana hoos dhigaysa.
Hadduu yahay thulaathi muctalcayn, waa thulaathi cayntu ka jiran waana la iclaamiyey sida qaala iyo naama iyo baaca. Saddex wej baa kuugu bannaan. Day, saddex wej baa kuugu bannaan. Fa'da waa xarafka ugu horreeya, soo maha? Fa'da hoos dhig, cayntana yaa u bedel. Fa'da hoos dhig, yatana yaadana cayn u bedel, cayntana yaa u bedel. Qaala waxaa odhanaysaa qiila, naama niima, baaca biica. Fa'da hoos dhig, cayntiina maxay isu bedelaysaa? Ya. Fa'da god, cayntana wow u bedel. Fa'da god, cayntana wow u bedel. Qaala quula waa garta. Naama nuuma, baaca buuca, soo ma? Soo laba qodob ma haysatid. Fa'da hoos dhig, yaada caynta yaa u bedel. Fa'da god, caynta wow u bedel. Ishmaam, ishmaam, ishmaamkuna waxa weeye kasradii oo lagu daro wuxuun sawdka damada ka mid ah. Qofku intaas ka dhiga sidii inuu godayo kale inuu kasra ku hadlo. Qiila la yidhaahdo, qiila, qiila, biica, biica la yidhaahdo. Kaaya waxa la yidhaha ishmaam. Waya, saddexaasaa kuugu bannaan. Fa'da hoos dhigtid, cayntiyaa isu bedeshay. Fa'dood godid, cayntii wow isu bedeshay. Iyo ishmaam. Intaa midna hadduusan ahayn, intaa midna haddaanu ahayn, muxuusan ahayn? Ta ma wato, hamsatulwas ma wato, thulathi mutalacayna maaha. Maadi meeluu joogaba awalka waa godaysaa, qabla aakhirkana hoos dhigaysa. Awalka waa godaysaa, qabla aakhirkana waa hoos dhigaysa. Akala maxaa odhanaysa? Ukila. Qatala maxaa odhanaysa? Qutila. Jamaca maxaa odhanaysa? Jumica. Kataba maxaa odhanaysa? Kutiba. Wahaakada.
Sida qiiloo kale noqonaya.
Ha, laakiin marka hore waxaad dambe wuxuun dambaba ha qoraalku ahaa, qoraalka iska mid, qoraalka sida qiila iyo biica u qoraysa, dhawaqa un baad kala duweysa. Qaala fain kaana hadduu yahay alficlu ficilkii maadiyan, day muqayaru siiqa rabnaa inaan ka dhigno. Ficilka naayo facil ka qaabtana tira ahaan waa imisa? Waa labo, maadi iyo mudaaric. Fain kaana hadduu yahay alficlu maadiyan, duma waa la godi awaluhu xarafka hore, wakusira waa la hoos dhigi maa qabla aakhiri, aakhirkiisa wax ka horeeya. Kataba kutiba, qara'a quri'a. Waa hadduusa taalumasiida wadan, hamsatulwasli wadan, thulaathi muctalucayn caynta laga iclaaliyana uusan ahayn, saddexda kale uu soo wadaa. Wain kaana hadduu yahay mudaarican, mudaaric hadduu yahay, duma awalahu awalkaa loo godi, wafutixa waa la kordhigi maa qabla aakhirihi. Yaktubu yuktabu, yadhabu yudhabu, saasaad odhanaysa. Naxwu duriba zaydun wayudrabu zaydun. Fain kaana almaadi, maadigu hadduu yahay mabduu'a mid lagu bilowday bitaa'in zaa'idatin, ta dheeriya lagu bilowday, duma awaluhu awalkaa loo godi, wathaanihi kan labaad tucullim, naxwu tucullima wa tuduuriba, tucullima wa tuduuriba. Wain kaana hadduu yahay mabduu'an mid lagu bilowday bihamzati waslin, duma awalahu awalkaa loo godi, thaalithu ka saddexaadna waa la godi, naxwu untuliqa wastukhrija. Wain kaana hadduu yahay almaadi muctala alcayni, caynta mid ka jireen, falaka waxaa kuu sugan kasru faa'ihi, fa'da inaad hoos dhigtid, fatasiiru caynuhu cayntiisa waxay noqonaysaa yaa, naxwu qiila wabiica. Walaka waxaa kuu sugan ishmaamulkasrati, kasradoo la ursiiyo, addamata damba la ursiiyo. Wa huwa khaldulkasrati, kasradii oo lagu daro weeye, bishayin waxoo min sawti dammati, damada codkeeda wax ka mid ah, qiila la yidhaha. Walaka waxaa kuu sugan damu lfaa'i, fa'da inaad godid, fatasiiru waxay noqonaysaa caynuhu cayntiisi waawan saakinatan reeban, naxu quula wa buuca, quula ee wa buuca. Waayahay, halka aanu joojino. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.